Adeerow, sun inaad cabtid oo naftaadii aad goysid maxaa keenaya? Maxay tahay waxa aad ka helaysa naag kaa tagtay oo nin kaa raacday oo kaa danaysatay inaad sun cabtid? Maanyare, inaad sun cabtid, walaalkeeyow, maxaa keenaya dhibaatada intaa leeg? Maxay tahay? 17 sanaa jirtaa, ma naag la'aanaa noqonaysaa? Ma dhalaysaa ka cararaysaa? Ma naagaa weynaysaa? In adeero macano, maxaa kugu jirabi kara naag kaa danaysato, nin kaa raacda, inaad sun u cabtid oo isbitaal caawa ugu jirtid oo caawa lagu dabiibayo? In adeer, maxaa ka helaysaa? Maxaa in adeero macaanow ka helaysaa? Mar maxaa ka helaysaa, balaalow macaanow, naag kaa danaysatay oo nin kaa raacda naag kuuma noqonaysee, maxaa sun u cabaysaa, naftaada u goynaysaa? Ahlu naar maa noqonaysaa marka inaad sun cabtid oo galaas biyaha soo gadatid oo sun soo qaadatid oo tiraahda maanta saas intaad tiraahda biyo, inaad biyo sun saas ugu qasta, caagad biyaha saasta u qasta, aa hal mar isku shubtid, ka war, oo naftaadii dhammaa isku dhaafis. Waa caagad suna ayuu cabay wiilka yarka, isbitaal ku jiraa, caagad suna ayuu cabay. Qolka ii sheergareeya, 300 ay ugu daawanaysiin oo qolka sheergareeya dhammaantiin. Caagad suna saasta u qastid oo caagadda saa u qastid inaad isku shubtid oo naftaadii aad goysid, maxaa ka helaysaa, walaalow? Maxaa, walaalow, ka helaysaa? War wiil cayroo ree ayaan laata in adeer, maxaa dhibaatada ku haysta? Maxay tahay? Ma naaga cayraa weysaniyo? Naaga cayra oo ilma adeerada miyaa weysa? Gurceel iyo Dhuusamareeba tabaan maa ka weysa naaga waryaa? Maxamaraa ka weysa naaga waryaa oo gayaankaada? See maxaa kuu keenaya inaan intay naag kaa tagto sun inaa cabtid? Nin yaraata, 17 sanaa jirtaa, dhibaatada ku haysta maxay tahay? Masiilaa la waayaa, meel walbuu yaalaa. Dhibaatada ku haysta oo sun aa caawa u cabtid oo naftaada inaa u goysid aad maskaxda u gashato maxay noqoneen? War ilma adeerayaalow, xaggee loo socdaa? War waxaan aniga adduunyada meesha loo socdaan fahmi la'ahba. Qolka sheergareeya, qolka sheergareeya. Adduunyadan waaba adduunyo aabaheed wastada. Wiil yaroo 17 sano jira inuu yidhahdo maanta naftiiyaan goynaya, naagtiyaa laga wata, oo sun soo gato isku cabo. Ha galaaskaasuu ku wataa, sooma jeed ku wataa, sooma jeediin? Uma jeediin wiilka galaaska? Soo uma jeediin galaaska inuu wiilka yarkaa nafta iska qaada caawa waxa ku jira baa ma ii sheegi kartiin? Wiilkii isbitaaloo ku jiraa yarkaa, sunow soo gatay, sunow soo gatay, sunow soo gatay. Nafta ku haysa maxay tahay in adeer? Ma naagaa weynaysaa? Ma gabar cayroo raayaan la weynaysaa? Waryaha, maxaa qaldan? Maxaa qaldan in adeero macaano? Maxaa qaldan? Maxaa naftaada u goynaysaa? Ma adduunkaa siil ka dhammaaday? Meel walbay naag taagan tahay iyadoo la yaa ilma iga dhaleen, meel walbay naag taagan tahay. Maxaa qaldan in adeer? Dhibaatada ku haysa, walaalo, muxuu tahay? Ma adduunka naag ka dhammaata? Meel walbay taagan tahay naage. 17 sanaa jirtaa, adduunyada kuu cusub, saad rabtaa u raaxays balkila u baashaali kartaa, sidaad rabtida u baashaalaysaa. Naag la'aan miyaa jirta adduunka? War wiil wiilkaaniyo, war wiilkaaniyo, in wiilkan maanta isbitaal ku jira wax la taliya ma la waayo? Qof la taliya wiilkan ma la waayey? Qof la hadla ma la waayo wiilkan? Qof la hadloo yidhahdo war naftaada ha goynin, war ha isdilin, war joog, war sunta ha cabin, war walaalow joog, wax yidhaha ma la waayo? Xamar waxa jooga, wixii raacayaan la Xamar jooga ma dhihi waayo cunugaa sunta wax ka qabta ma la waayo? Se cunug waa cunug yar, waa cunug weyn maaha, waa nin yar, waa ciyaal yar yar waayo, TikTok iskaga furan. 17 sano uu jira asagoo dhan. Nin weyn maaha ninkaan, waa cunug yar weyn. Sun uu caba maanta, galaaso tuu biyo kusoo shubta caagado oo albaabka hoos ka xirto sun caba, albaabkaa loo jabiya, ambalaasaa qaada, ambalaas ayaa lagu qaaday. Bal ka warrama marka, bal ilma adeerayaalow ka warrama. Qolka sheergareeyo, commentiga aanay furay, qolka alla sheergareeyo, 40 qof. Bal Ilaah baan ugu dhaashay, wiilka yarkaa inuu sun qasto oo sun cabo maxaa ku jirabi kara? Wiilka yarkaa inuu sun cabo, waxa cayroo Xamar joogo raacayaan lama ka celi waayan cunuga yarkaa sunta? Dadkan raacayaan loo Xamar joogo, wiilka yarkaa ah sunta ma laga celi waayo? Ma la dhihi waayo waryaa haisdilin? Waalidkiisa iyo tolkiisa ma xiri waayeen cunuga yarkaa sunta cabaayo oo galaaska sunta tuu ku qasta cabay oo ambalaaska guriga intii la jabiyo lagula cararay? Qof cayroo raacayaan lama jooga miya Xamar? Cunuga waa cunug yar, maskaxdiyaa ismartay, naaguu wakti geliyey, qarash ka baxay, meel walba ay isla tageen, baalka la yidhaahdo jacayl isla jira ayaa laga kor qaada, laba fiilaa istaabata. Kuwaan marka cayrka raacayaan loo Xamar jooga ma cunug yarka inay badbaadiyaan waxay isku dayi waayeen oo isbitaalka caawa dhex jiifa oo suntii laga miiraayo, asaga dhammaa tubooyinkii ku xiran yihiin.
Qof cayra oo isku naxaya male. Nacalaa waalidkood ku yaala cayrka nacladaa wax isku naxaya male niyo. Aabood ha waseen. Waxaan cayrka laleeyahay isku keekeen waa islamaba dhalanba niyo. Waxaan cayrka laleeyahay Xamra joogaan wax isku keekeena wey islamaba dhalanba. Nacalaa dhalay. Cunuga yarkaa inuu isdilo way daawanayaan. Cayrkan Xamar jooga wax isku keekeena wey cayr islamaba dhalanba. Naclada caw dhasho waa boon aa naga buuxdaba niyo. Ha, waxaan guula caddaha la sheegaya baktigaa naga buuxaba, maba isla dhalanba cayr. 10-ka jufo cayroo la sheegaayo isku keekeen weeyaba niyo, dad isla dhasha maaha. Nacalaa waalidkood ku yaala. Cunuga yarka ah sunta cabaayo oo caawa isbitaalka ku dhex jira, qof kala hadla male oo layidhi waryaa nin yaraa taa, waryaa isdeji, oo taleefonka tay ka qaadan layidhi waryaa jooji. Ha, wax dhahaya male. Ilaah baa inagu dhaarshay, wax dhahaya male. Ha, naagtaan ma seexata miya? Na adiga ma seexata miya? Qolka maxaa usoo gashaa adiga walaalay? Ma seexata miya? Maxaa kaa qaldan? Ma seexata adiga? Kacsifee baraha ku haya maxay tahay? Ma seexata? South Africa niman ma joogaan miya islaantan? Qolkan Gurceel aad maalin walba soo fuliso oo laleeyahay qof walba leeyahay Gurceel marxuun laii soo qoraayo oo aad daaqadiisa ka dhakooshid, waxba kuma noqonaysa. Nimanka South Africa jooga niman maa miya? Waa kuwa ilmaha yararkaa 17-kaa sunta cabaayaan. Ma maqlaysaa Dr Milgo? Ilaah baan ku dhaartay, baatiya gadaa naagta iskaliyaha weyn waxay ku leedahay dhakhtaraan. Xaggee dhakhtar ka noqoto? Weligeed xataa isbitaal maysa tegin, xataa jaamacad ma aadin, iskuul ma aadin. Ha, waa naagta adkaata qaali tiraadoo kale. War ilaah baa inagu dhaarshaye, bal ilaah baa inagu dhaarshay, naagtaas hadda dhakhtar Milga ugu qorantaa. Wallaahi dukaanay waxay ku gadaa huudhayda, dukaan ku gadaa maryaha xunkaa, maarata cabaayadaha madmadow iyo sigisaanta iyo waxa xunkaa saabuunta iyo maarata ay ku gadaa. Naagtan qolka inay ka degta lagama yaabo, saasay u fadhisaa. Gurceelow isoo qaba, mar WhatsAppka iga soo wacee, mar inta ii soo fuulaysaa. Naa walaalay macaanay, South Africa nimanka jooga niman maaha miya? Naa Dhaktar Milgoy, maxaa kaa qaldan? Maa baatayaasha hataa gatid oo cashaysid oo salaad tukatid oo laba rakacoo sunnaa ku dartid oo aad seexatid adoo asajo qaba. Qolkayga ka bayuugtaa, saas usoo fuulaysaa, isoo qabo. Haa, dhaxanaa hayso Gurceelow, qabooba ahaaya, maanaa qabow kaa bixi kara. Ilmihii yararkaa waa kuwan sunta cabaaye. Waxaan cayrka Xamar jooga waa isku keekeen, wax isla dhasha maaha. Wiilka yarkaa sunow cabay, abgaalaa na dhacay, cunug balaayo abgaala meeluu ka soo baxa ma aqaane ayaa gabadhii ka wata. Cunug yarkaa laba fiilaa istaabtay, caagaduu ku qasta biyaha xoolaha markay cunto baasha layaa shilinta sunta lagu la mariyo ayuu caagad ku shubtay. Cunug yarkaa isbitaal ku jiraa. Naagtaa feeraha weynna meesha ii saaranta, wiilaa iga dhiman rabo. Dr Milgo intaasaa la egtaa balbalaarka kilkilihii caloolaa yeelata. Maa gym aadid oo exercise garaysin aad eray waadii daaqada Gurceel ka dhakoole. Ilaahay maa ku soo nacay, aniga maxaa igaa qabanaya? Dr Milgaa la yidhaahdaa dr wallaahi waa naagta sariirta korkeeda chocolate ku cunta. Naagtaas hal bokis oo aaskariin ay soo qaadataa iyo waxay ku sariirta korkeeda naagta ku cunta kawara ee baalkiliya chocolate ku cunta. Midda cuntaa Xamar joogto oo jareertaa waxay tiri adkaata qaali, waxaan hayaa chocolatedaan hayaa. Haa, ninkiiyo naagta hamiinkiisa fiican ay isku cimaamada. Waa naag reer baadiye ah oo midkii Idris Beeba itow caawiyaayo iyo bocor iyo kabsar caleen gadi jirto, tiraa qasqasaan gadaya. Weligeed xataa iskuul ma aadin. Ayadii Fartuun Balbalaarka iyo midaan maslaxa la leeyahay, midka raacaya alla qaba iyo wax oo dhanba iskuul ma aadinba. Kurtood kiimikay gadaya naagaha wejiga dhan halkaas. Naag kastoo Soomaaliya meeshaasay ka guduudan tahay. Labadaas daan waxaa u malaysaa shile inay ka qaniinta. Middaa Dhaktar Milga fiira sawirka u saara, labadaa meel koodka feer si looga garaacay waxaa u malaysaa dhiig in loo mariyey. See baasha daawada labadaas meel qofka ka dhamaysaa, eber aa daawo ka dhiga naagii Soomaaliyeed say isku lahaayeen iscadeeye. Nin kasta saa macnaha u ag fadhiisateen, war daawada iska dhaaf, war cadayska iska dhaaf, war aan baraaro gaarnay wax barta, war joojiya kiimikaada. Ha orod iga tagdha, iga baxa qolka, iga baxa qolka, aku keliyahaada weyne, iga baxa qolka. Saasay u ordaysaa Guraceele aayad Qur'aan meesha ku akrinaya, daaqaday iga dhakooshaa, iga baxa qolka. Ilmihii yaryarka ahaa maxaa u malay? Bal cunugan yarka ah firi, gabadhiyow sudhu caba ka tagta. Bal ciddaan cayrkan ka dhashay inay naclad naclad dhashay yihiin. Cunugii yarka ahaa way badbaadi laayihiin. Sun uu caba maanta isbitaala lagula carara, ambulance guriga ka qaada, koobkaasuu ku qasanayaa sunti. Waa cunug marka horeba naf ku jira asagoo dhan waa 20 kilo, waa asagoo dhan 20 ma dhammaba xataa waa 15. Asagoo dhan gacanteedaasaa ka weyn. Awalow marka hore cunugan yarkaa cunug yaroo iska ahaa oo caata ah, suntii xoolow cabacaawo. Qof kasta wuu daawanayaa, qof kasta wuu daawanayaa. Bal cayrka Xamar jooga, aniga cayr midgaaba nagu jiraba, wallaahi oo bilaa tala cayrka in la baaro wey. Dad midga ah ayaa nagu jira cayrka dhexdanada.
Dad waxaa nugu jira mid cayrka waa laga buuxaa, midgaa ku dhex jira. Isma gurmadaan, isma caawiyaan, iskuma yimaan. Cayrka hala baaro. Qof cayroo daamo waaweyn oo wejiga ka cayin haddaa arta, cayr maaha, maba ahaba. Qofka cayrkaa sideeda inuu caata yaha wey. Cunugan yarka ah wax badbaadiye waa la waayay. Kurtumada ah xaggay ka yimaadeen? Naclaa waalidkood ku yaale. War cabsiye oo sun cabaa ma arkaysa? War habaraaji sun cabaysa ma arkaysa? War babaasho sun cabaya ma arkaysa? War macnaa yaba dhowr kaca sun cabaysa ma arkaysa? War waxaan ayaanlaha aan ka dhashay, ayaanla cayro kurtumada maxay ahaayeen oo sunta cabaaya? Naclaa dhalay. Qof ayaanla cayra waaba mucjisada cayr ku jirta wey. Annaga ayaanla cayr adduunka Gurceelaa tirahda waa marxuun. Habar kastoo ayaanla qolay ii fadhisaa, kii xunkaa Gurceelka maaragteen, Daaroodka leefleefa, haa, Sacadow leefleefa. Habar kasta oo cayra iyo odag kasta oo cayra iyo wiil kastoo cayra iyo gabar kastoo cayra Gurceelay ka maseersanta. Kii xunkaa Gurceela maaragteen, habar kastoo keliya weyn oo calool weyn iyo odag kastoo harag ah oo ayaanla ila sheegta meelow iisoo fariistaa. Laakiin ayaanluhu isma caawiyaan. Kuri cunug yarkaa caawa isbitaalow ku jiraa, hal hal caagad oo wuxuu cabaan kursuna. Nacalaa waalidkii ku yaal ayaanle, nacalad nacaw dhashaatiniyo. Ha, ayaanlahan xunkaa cayroon ka dhashay ismaba caawiyaanba. Cunug yarka ahay naagtii Murusada markay ka tagtay oo Abgaal ay ka wateen, eygu dhala gabarree ayaanla muu waaye? Ma Guraceelow ka waaya gabarree ayaanlaa? Kalabka kalabku dhalay gabar ree ayaanlaa maa Gurceel ka weysa? Waryaa, Gelijir iyo Ceeb Rareed iyo Laanle iyo Boob Dheer inta ka dhaxaysa iyo tuulo gabanay ka buuxaane, ma naagaa weyse? Iimaanka Allah kaa qaaday. Maxay taa naag kaa tagta? Masiilaa la weynaa, meel walbuu siil yaallaa haddeer. Macnaha siil qiimuhu leeyahay maba jirtaba. Naaga iswasaaya TikTok la keenaba, laba naagoodoo iswasaysa TikToka ma la keena oo mid walba naasida madaxiga ka weyn yahay oo siil saas isugu xogaya soo lama keena TikToka? Ma haddaa siil qiimo leeyahay? Waagii geela iyo laga bixi jira fardaha iyo qoriga lama joogo. Mid walba hadda ayagoo iswasaaya naagii la keena. Ma siilaa weyne? Naclaa ku dhalay, see sunu cabe? Waryaa, magacii ayaan loo dhan naga ceebay inkaar Allaha kuruudka. Qof ayaan la xabadu ku dhinta waa la maqli karaa. Qof ayaan la cayra xabadaa disho waa la yaqaanaa. Qof ayaan la cayra xabadaa ku dhacday waa la dilo, wax la yaqaan. Laakiin nin ayaan la cayra sun u caba naag, naclaa ku dhalayo. Ayaan la maba tiidba marka niyo, maba tiidba ayaan la niyo. Ma wiil ayaanlaha sun cabaaya oo naag u cabaaya kontonleeya maxaa u cabay? Naagtu siilkeeda dalta fog you lagu yidhaha, orod aada le meesha aadis. Bil iyo mucjiso iyo iska dabureya kaa haree. War maxaa qaldan? Ma maanta ayaan la saan u soconna maxaan keenna sun inaan siil u cabno? Maanta ayaan la cayr waxaan keennay saan u soconay inaan sun u cabno, siil aan keennay. War bal dhaqanka noocaana ka warrama. War magaciiyaa naga wasaqayseen, naclaan dhalay, magacii baa naga wasaqayseen. Cunug xunoo 16 ah iyo adagoo 17 sano jira. Fiiri maanta naagta waraa 17 sanaa jirtaa, adduunyadaa kuu cusub. Xilligan inaa ilba dhasho looma baahnaba. Inaad baashaashid, sida loo dagaalamo, sida maaragtay wax loo tabcado, sida wax loo bartaa la bartaa xilligan oo kale. Maxay tahay naag hadday kaa tagto socaa la yidhahdaa? Waryaa, wiil ree ayaan laataa, naclaa ku dhalay, hore u socaa la yidhahdaa niyo. Ma naag la'aanaa ku haysa? War Saleebaankii sun ma cabaayaan? War Sacadkii sun ma cabaayaan? Saruurkii iyo Sifaallihii ma cabaayaan? Annagii ayaan la cayr sunaa cabaynaa maanta. Guraceelaa noo waalan, Shahwahaa waalan, Guraceelaa waalan, Tooxowaa waalan, si loo lahaa. Haddeer ciyaalka yararkan 17-ka ayaa sun cabaaya. Dhiigga ay ugu kacsan, wallaahi oo billahi tala, dhiigga ay ugu kacsan maanta. Qof ayaan la Xamar joogo wiilkan badbaadiya male. Qof ayaan la Xamar joogo le wiilka yarka ah sunta ituu ka qabta meel ka dhiga male. Saleebaankana goos isku riixaana nooma gurmanayaan. Afaraan abti woo Saleebaana jiro, Cabdigaaba meeshaan fadhiya, gowse isku haystaanba. Qolka xataa sheerka ima taabtaan. Saleebaanka waa cusuriyeenaan kudha. Saleebaanka dadka garyaqaan soo daawaya maana wax ka sugaya. Garyaqaan dadka soo daywaya maa Saleebaan wax ka sugaya. Garyaqaanaaba u xiranba, maba ka hadlaayaanba, gowsay isku haystaan ayagoo dhan. Garyaqaan wax ka hadlaa ma aragteen? Cabdigaabkii niniikinaya iyo ree Warsamihii iyo Faarax Rooblihii iyo wixii dhan iyo ree Xirsigii niniikinaya, qof iyo dashame iyo wax dhaaqaya male. Yaa arka garyaqaan wax ka hadlaya? Sawiradiisay wataan. Sawirka garyaqaana naag walba u saarantay, habar walba, oday walba oo wataa, wax ka hadlaya male. Qof u duceynaya ma jirta. Garyaqaan Ilaahu soodaa qof dhahaya male. Habar kasta markuu hadlaaya daawadaa bis, laakiin hadda wax ka hadla male. Islaam walba waxay ugu qancinaya garyaqaan wuu soo socdaa. Waxa soo socda dhir miya? Soo ninkii in laga hadla maaha. Saleebaan kaasaan ku ogaaday. Weligaa qof haddaad maqashidaan ku iri, haddaad maqashid cadow outside-ka ha iska ilaalinin, laakiin dadka ehelkuu xiga ugu xun.
Wallaahi maanta garyaqaan waxa xiray waaba Saleebaana aaminsanahay. Dadka gastiga ku jira iga baxa qolkii shargaree. Garyaqaan waxa xiray waaba Saleebaan. Garyaqaan waxa xiray wallaahi wabilaahi waa Saleebaan. Ilaahu hooyadaa beeg qaad. Garyaqaan waxa xiray waaba Saleebaan. Se wiilkaas qof Saleebaan oo ka hadlaya ma arkaysa. Anaa lii imaana, aryaa Gurceelow, aryaa Gurceelow laleeyahay. Maantana ilmaha anagii cayr waa kuwaan sunay cabeen. Magaca Ayaanle maanta ka bacdi waaba laga cararaaba. Hal qof oo Ayaanle cayro wiilka yarkaa ka hadlaya ma arkaysa. Naagtii waa ka tagtay, caagad dhanuu sunow cabay, saasta u qastay tuu suqan saas uu hal mar isku shubay. Eber dhiigga maanta igu kacsan, wallaahi oo billaah oo tollah. Ayaanle rumaatig xaggee ka yihiin? Ma nin tuule Cali Xasan ku dhashay? Ma nin tuule Cali Xasan ku dhashay? Aawa dhashiika muxuu qabtaa? Midkaan dhashiika ilma adeerada Xamar jooga muxuu qabtaa? Cunuga yarkaa dhalada dhalada xunta oo sunta muxuu uga qaban waaya? War ciyaalkan Xamar jooga ayaanlaha ha cunug 16 sano jirta isagoo 17 sano jira maxay iska dhalayaan? Naagta 16 sano jirta meel laga mara male, waa caruur weliya, asagana 17 sano u jira. Caqli kala go'a male, kacsigaan balaayo oo xilligaan la bilaabo maxay tahay? Ha bal ii kaada, midkaan ciidankaan soo qabanaya ayaanlahaan wada wareersan, bal ciidankaanaan weydiinaya ii kaada, kan ciidankaa inuu ii sheegaa laga yaaba. Qofka hadlaya ma arkaysiin?
Waraa dhashiika waay seetaa Qorceelow, dhashiika waay.
Warniyo cunuga yarkaa maxaa u xiri weyseen oo sunta caba galabta oo ambulance lagu qaada?
Warniyow, canug waa iga fakaday ilaa xalay haaye kowdhe.
Laa ilaaha ila Allah.
Canugu waa iga fakaday, ciyaal xawaallah u galay, waxaa waalay jeceylow iyo qooqaagaa sunta siiyeen canuga, ma fahat?
Hadda in adeer cunugu waa yar yahay, cunuga moogtaa wuu foortoobay, naag aad macnaha tacab ku beeshay.
War odaygiyaa raadaa, war cidda dhanoo ka dhuuntay, odaygii aabihiisaa raadaa ilaa caawa, aniga aabihiisa la socona.
Walaalayaalow, horta hal midaan ku weydiinaa saaxiibo. Laba ree ayaan waan wada hadlaynaa. Raggiinan ayaalaha Xamar jooga oo dhallinyarada ah, ma dad xanuunsanaa nahay? Ma waana connection family aana ahayn? Ma waana isla cayrka? Horta maqaar guul cadda kuwa la yidhaha maa nugu jira oo midga ah miyaa nugu jira cayaalaha?
Wallaahi qaaraa iska qosqoslaya, ma fahatay, oo wuxuu ku waayay inuu dhintaa fiicnan camal, ma fahatay?
Hadda marka fiiri, Ilaah baan kugu dhaarshee, adduunka cayr reerka in laga qabto u baahan waa Ayaanla cayr. Adduunka cayr waxaa lugooyo ku riday Ayaanla cayr wey waxaa laga qabta cayr.
Hadda Gurceelow, canuga isbitaalkuu yaallaaye ee ma xirnaa?
War cunuga anaa kuu sheegaa, cunuga raggan ninkan Haramcad oo baalkale boqorka Haramcad ha loo dhiibo taleefanka, ha ka qaado, maadaama asagoo ciidamada maanta oo nin ree Ayaanla nagu matala meesha uu joogo. Wiilkan boqorka Haramcad ha xiro cunugan, taleefanadana ha laga qaado. Cunugu waa yaryahay weli, cunugu waa majuur, waa weli wuu yaryahay. Naagtaana cunuga wuxuu lacag haysto dhan, wixii lacag loo aruurshay ama tolka siiyaan ama waalidka siiyaan ayay hal mar ka qaata. Caawa mataqaa naagta waxay samaysay?
War xalay Ani xalay ila cesheeyey, moogtaa, wuxuu dhahay 6000 oo aruursaayo rabo inaan ku tahriibo, fartaa ka saaro dhahay cidda, ma fahat?
Adii hadda galabta waxay samaysay mataqaan gabadhii 3000 aa daawanaysa, 15 caruura oo tima dheer dheer oo Abgaal iyo Sheeqaal iskugu jira iyo Mursate.